Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa inay caruurta iskuulka dawliga dhigato calamaan soo siiso. Walaalayaal, calankiina qaali buu noqday, waa yaabanahay. Calankii $10 baa siinaysa, caruurtiina waa nagu soo ereysa, waxaa oranaysaa soona dabaaldega, calana idima siinin, hooyooyinkii noo soo iibiya mayna qabataa annaga. Waa ina dowladda cusub calamaan soo siiso ciyaalka dowladda weliba dhigta labaa dowladda waxaa laleeyahay calan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Walaasha Luul Kuukir idin wada vlog aada u xiiso badan oo qosol badan. Nala dhamayso oo nala joog, waxaad nagu ku arki doontaa casar weeye. Casarkan bas baan soo raac anigaan istaan suu qabo ayaa waxay Soomaalida ku maahmaahdaa 4 jir ma kuu taliyo. Wallaahi waa inay 4 jir iskuulka ii dhigtaa. Wuxuu igu ilaaba ilaa aroorta ballan baa ka jirta iskuulka, waana calan ii doontid. Halkan buu ka bilaamayaa suuqa weyne magaalada Hargeysaan soo aaday, calamaan baan soo doona. Calamaanta maxaa laiga keenay? Kii qudhahaa yaraa $5, $2 waa isla weeyaane. Wixii yaraa koofiyadda la gelinaya $7, $8. Dowladiina waa soo ereysa ciyaalkii. Dowlad waxay kuleeyihin calaamada ha la ruxo, ballan baa ka jirta dowliga. Mada ciyaalkii dhigta waxay dhaheen balaaba ilaaba ilaa ilaa waa inaad keentid calanka Somaliland oo iskuulkaa ballantiisa. Iskuulka waan soo duubi doonaa, horta waan isku raaci doonaa asxaabta quruxda badan. Ciyaalkana waan geyn doonaa, waana lasoo dabaaldegi doonaa. Inaan calankama xanaaqsanin, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay caruurta dii calamada u keenaan ay xaq u leeyihiin dowladdu, soo maaha? Iskuulada dowliga caruurta dhigata dee ilaba ilaa tiro hooyada calan kasoo qaaday nagu soo celisaan miyad oo tirooda gurihiin iyo hooyooyinkiin soo baadha oo usoo iibiya caruurta calan dhahdaan maaha. Dee asxaabta quruxda badan, intaas iska kaftan. Asxaab ina xanaaqsan moodeen, laakiin xaq waxa u leeyihiin dowladda in lagu turiyo ilaa haddii kuwa jiirka qaaso, kuwa maaha bilaashka lagu siiyo. Askarta bilaash baa lagu siiyay, caruurta maxaa loo siin waayey? Amar xaasi oo reer laba koofiyadood baan usoo iibiyey, midna dulmiba ka galo, midhi ma soo iibin asxaabe, walaa iskaga soo dhaqaaqay. Midna waxaa usoo iibiyey laba koofiyadood. Anaa koofiyada madaxa soo qaatay, dirac iyo foodad aan haysta waa xidhanaya. Aroortan isla arki doona meesha wacdaarahan kasoo dhigno. Iskuulka carruurta la dhigata weeyaan, dhinaca buurta ku yaala Cabdisalaam. Cid taqaana taqaana, asxaabta halka iga daawanaysa Cabdisalaam. Isugu nimaadno iskuulka 6da subaxnimona weeyaan. Soo wada jarmaada dhammaantiin, ma fahanteen? Aada baa umahadsantiin baan idin leeyahay. Channelka meel dheer loogeeya, subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, meel kasta ka tuura. Asxaabe, waxaan u baahanahay 10,000 oo subscribe bisha intay gaadho. Horta aad baa umahadsantihiin, codsigeena in tixgeliseen waa wadaan, laakiin fadlakum waxaan idinka codsanaya 10,000 subscribe. Guruubada igu like gareeya. Inanta subscribe usoo xidha dhintaas naga soo codsatay. Subscribe-ka yara madow taabta, like-ta gacanta u ege, suulka u eg, halka suulka u eg, halka foortama barta suulka u eg, dhag ku siiya. Ma fahantay? Like-ta meelasheena sii gaarsiiya, wax soo qorqora. Aad ba umahadsantihiin. Magaalada Hargeysa wallahi way qurux badantay, maasha Allah. Galabtii marka quruxda kugu dhex moodaysaa, laamiga waa la hagaajiyey dee, qurux maasha Allah. Jay madow baa lagu yaaciyey. Dowladdan horta haddana hadhowto wejiga noo soo jeedin, hadda madaxay noo soo jeedin, hadda waa naga sii jeedaa, waa shaqeynaysaa kule anigu saan arko. Inkastoo maayirka maayir fiican leedahay magaalada u shaqeeya, maasha Allah. Daamirkan kumaan ogeyn anigu, laamiga bilic baa laga dhigay, waa la qurxiyey, maasha Allah. Ugu dambeyn diyaaradan soo gaadhay. Anugu haddaan diyaaradda hoosteeda iman, ninbaa wuxuu yidhi ilmaha Isaaq wax la geeya diyaaradda hoosteeda. Haddaan diyaaradda imanin ima aha anigana halkaasi soo taagin. Halka diyaaradan ku socda aan isla tegi doonaa xoogaa sawir. Halkana waa koofida aan ka iibsaday, ma fahanteen? Laakiin ninkaas way igu qaaliyeeyey maantaas. Mideeda labaas waxay helay iyadoo 15 meel layga siiyey, 15 layga siiyey ayaan arkay iyadoo shan shan laga siinayo meel. Wallaahi bilaah, marbaas ninkii dib ugu noqota gabadhan kasoo saartaa.